Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim Sheekh Kaariye oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland, horena uga howlgeli jiray mid ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ee ka howlgala dalka, ayaa ku eedeeyey shirkadu ka tirsanaa inay siin weyday lacag maalgelineed oo ugu sameeyey xafiis ay ka furanaysay dalka Jabuuti. Sidoo kale waxa uu sheegay in wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland oo uu gudbiyey dacwada arrintaasi ku saabsan ay iska laashay. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiis waxaa ka mid ahaa.
Walaal, waxaan isku fahmi weynay qoladii aan u shaqaynayay aan u ahaa, anigoo ah magacayga Cabdirasaaq Cabdikariin Maxamuud. Waxaanan ka shaqaynayay shirkadda la yidhaha Ocean Airline ee diyaaradaha u baxa Nairobi. Kabacdina waxaan isku qabanay xaqaygii iyo mushaharkaygii baan isku qabanay. Waxaanan u wakiil ahaa Jabuuti, ayaan wakiil u fadhiya ahaa, una soo saarayay sharciga Jabuuti sida permissionka, ogolaashaha. Kabacdi sidaa darteed markaan u imid halkan aan isku qabsanay mushaharkaygii, wixii oo dhan aan isku qabsanay, waxaan u imid dee dowladda. Waa dowladii waxay ku dhisan tahay in ay dadka u kala xaqdo oo u kala cadaalad samayso. Marka wasaaraddii noo qaabilsanayd baan u tegay, wasaaradda arrimaha bulshada, oon dacwadaydii u gudbistay. Wasaaraddii arrimaha bulshada, sida lagu ogyahay ee loo ogyahay cadaaladda lagu ogyahay, labada dhinacba waa la dhegeystaa. Labadii dhinacba haddii aad arrinkaa aad ku heshiisiin weydana, dee sida maxkamadu ay yihiin ama cadaaladdu ay tahay, go-aan baa lasoo saaraa. Go-aankaasna dib baa loogu yeedhaa labada dhinac ee ishaysa ishaya. Kabacdina go-aankii baa loo akhriyaa. Marka dhinacii markaa dee cabasho tabanayana dee ambiil buu ka qaataa sida ah runta. Dee nimankii waxay sameeyeen markii dacwadiina laga qaaday kabacdi iska socaa layidhi, iska socda, waan iska soconay. Nimankii qoladii waaxda u qaabilsanayd ee ninkii Cabdikariin ahaa, guddoomiyaha dacwadaha, ayaa maxayd markii hore dacwadda naga qaaday. Kiibaa intuu qoladii shirkadii warqadu qoray u tegey, ugu geeyey xafiiskoogii, kuna yidhi waan xidhnay, maxay ahayd, waan xidhnay kiiskaagii, kiiskiina waan ka xidhnay oo ninkii waan ki yaraa waan ka xidhnay kiiskii. Okay, anigu war kama hayo arrinkaasi, wax war kama hayo. Waxaan silaan wasaaraddu maynay kula soo hadleen. Marka waxaan ku baraarugay nin kuwii dhinacayga ah shirkadda aan ka dagaalamayay oo aan suuqa isku aragnay baa igu yidhi, dowladda aad sheegaysaba dee lacagtiinaan gacanta ku haynaa annaga, $300 kiiska ay ku xidhnay. Eeg, waxaan moodayay inuu markaa igu kaftamayo oo macno kaftana oo kale ayaanu haystay. Dabadeedna waxaan ka war doonay bal wasaaraddii. Waxaan waata wasaaraddu kula soo hadli weyday sidii dacwadda lagaaga qaadee, maxaa wasaaraddii baan imid, kiiskii waa la xidhaa layidhi. Dee sababta lagu xidhay kiiskii waa maxay baan ku yidhi. Wasaar agaasimihii waaxda Cumar nin la odhanayay wuxuu yidhi anigu waxba kama ogi arrinkaas. Danna waa loo yeedhay, waxaa loo yeedhay qoladii shirkadda, dib loogu yeedhay iyo ka warqadii wata. Dowladdu may kala waalan tahay, warqad waa kan kiiskama naga xidheene, sababta ay noogu yeedhay waa maxay? Halkiibaa markaa isku dhacnay. Kabacdina waxaan sameeyey anigu imika wasaaradda cadaaladdan tegey. Maasha Allah, nin agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladdu si fiican buu iisoo dhaweeyey. Waraaqaygiina markuu arkay wuu u riyaaqay, wuxuu yihi wallahi cadaalad xumaa jirta meesha, anagaa galayna, ku socodsii wasiirka, labada wasiir warqad usoo qor buu yihi. Labadii wasiir baa warqadii hadda u qoray, iminkana waan u geeyey labadiiba. Insha Allah jawaab baan ka sugaya labada wasiir inay wada hadlaan. Marka saasay cadaalad xumadaa igu dhacday. Marka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xuquuqulisaanka iyo dadka u qaabilsan cadaaladoo dhan waxaan ka codsanayaa, iyo garsoorka dhammaan waxaan ka codsanaya inay arrimaha iga soo farageliyaan.
Geesta kale, telefishinka caalamiga ee Bulsho khadka telefoonka kula xidhiidhay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwe Hinda Gaani ayaanay u suuragelin inay uga jawaabto khadka telefoonka. Sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda Ocean Airline ayaa iyaguna ka gaabsaday inay ka jawaabaan eedamahaasi. Luqmaan Maxamed Farax, Bulsho TV.